Isla markaa bil kabacdi, bilo yar kabacdi, wuxuu ku faanayey Berbera deked weyn waaye, deked la ballaadhiyey waaye. Hadda waa ninkii hortaagnaaye diidayey. Ilmaada rayaal, xaggee baa ka fekeraysaan? Ninkii hortaagnaaye diidaya codka aqlabiyaddaa u qaaday ee maantana naf iyo maalba ugu bixinaya inaan Somaliland haddii layba kuu rooya madax bannaani helin waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye weeyaan. Laakiin ninka Daarood
Xamar maxaa yaallaa? Hawiyaa joogeen, waxba ma yaallaan.
Isagoo ku khudbadaynayaa dhegaysanayseen, badeecadeedu intay soo gaadhaa deked weyn waaye, maxaa kaa gale, annagaa samaysanay, kii ka soo horjeeday maad ahayn?
Waay, haye.
Ma garatay? Marka inaad anigu waxaan qabaa nimankii naaleen Hawiye meeshaa sii joogow, dee Xamar haddii aad doonaysaan inay baabado, dee Hawiyaha sii joogo. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan qabaa.
Inaadeer, may maqashaa dabe?
Ha, yacni waa fikirka waa kala fikir duwan.
Inaad Inaad may.
Waa intaas wey.
Horta maya, inaad waan qancinaya, laakiin inaad horta fikirkaaad ka hadashay ma xumo fikirkaagu, laakiin mid baan kuu sheegaya. Horta imanka waad ka waraysaa, gobolka Sanaag wuxuu ku jiraa dispute buu ku jiraa. Waxa weeyaanay dhinac waxaa ka joogta dhinaca bariga Puntland, oo waxa weeyaanay aan imanka fiiri, inaku markaanu ka hadlayno Sool iyo Sanaag, juqraafi ahaan iyo waxa weeyaanay isir ahaan labadaba waxa weeyaan macnaha waynu sheeganaynaa, oo waxa weeyaanay de waa dhulkii British Protectorate ahaa.
Miyaynu sheegananaa mise waa degannahay oo waa dhulkeenu iyo waa deegaankeenu?
May.
Mise waa sheeganaynaa?
De maya. Sanaga maya, hadda wixii macnaha lahaansha ah, anigu dee may sidan daaroodkan wax iska hadlaan anigu ma yihi. Anigu nin weyn oo dalkana kala garanaya, sida loo dega yaqaana maray, waxa weeyaan dhinaca waxa weeyaan maamka waxyaaba badan ka fiiriya baana. Haddee ma yihi qof iska hadlaya. Imanka waxaad arkaysaa daaroodka inala degan, nimankan hartiga ah inala degan, iyagoo waxa weeyaan magaalo qura ah. Imanka fiiri, daarood markaan ka hadlayno, hal magaalo oo 600 oo qof ay ka soo kacaan gudaheeda horta ma laha. Hadda waa hal magaalo waa daarood oo dhan baan ka hadlaya, oo 600 oo qof, hadda 600,000 oo qof ay u hoydaan ma jirto. Waa daarood oo dhan baan ku leeyahay. Marka aan ku laabto waxa weeye qaaradda sabanka ahay, magaalo daarood degan yahay oo ay ka soo kacaan 500,000 oo qof ma jirto. Kuwan hartiga ha inala degan ee waxa weeyaan degmooyinka yaryar ee shaarka qabiilaysan Siyaad Barre ku magacaabay si ay dhulkan wax ugu yeeshaan, marka aynu degmooyinkooda ka hadlayno, dee hal degmo oo waxa weeyaan dhisan, hal degmo oo waxa weeyaan hal dabaq ka dhisan yahay oo maanta ay leeyihiin, walaahi oo bilaahi oo tulaahi ma jirto. Hal dabaq Laascaanood baa ugu weyn dabaqa, waxa weeyaan ina bahalkii
Oo Puntland yaa degan? Puntland yaa jooga?
Dee Puntland gobolka baash Garowe ugu weyn, Garowena waxa weeyaanay 200,000 ma hoydaane. Maxaad ka sheeganaysaa? Halka Hargeysa oo keliya ay hoydaan.
Puntland maanay iyagu maanay niman Daarood Puntland deganayin oo Majeerteen
Halka Dee may, way degan yihiin. Eeg, waxaan ku dhahay fahan, hadalkayga maad fahmin. Waxaan ku idhi 500,000 magaalo ay hoydaan oo Daarood ay leeyihiin kuma taala qaaradii sabankahay.
Dee soota Garowaaba weeye, Garowaaba intaasoo kunoo qof
Dee Garowe waxa weeyaan 400-300 oo qof ma gaadhaan dadka ku noolay. Hadda weliba waa sida iyagu ay soo gashadeen, wax la tira koobay ma jiraan qaabka iyagu soo geliyeen. Garowe 300,000 oo qof kuma noola, ma garad? Magaalada Boosaaso ugu dad badan, iyadana waxaa ku nool meelaha 500 dad gaadhaya, 600 dad gaadhaya. Halka Hargeysa waxaa ku nool 2.2 milyan baa ku nool. Burco 1 milyan baa ku nool. Bal hadda u fiirso, waxa weeyaan weliba iyagu siday soo gashadeen. Imanka fiiri meeshan Puntland laga hadlaya, markaan xisaabiyo dadka ku nool 3 milyan ma gaadhaan dadka ku nool gebigeeda. Macnaa markaan intan ay ka degaan Sanaagta ugu daro ilaa iyo Sool ugu daro, nimanka hartigu degaankay degan yihiin 3 milyan oo qof kuma noola. Hargeysa keliya, gobolka Maroodijeexo keliya maxaa ku nool? 3 milyan baa ku nool, 3 million. Hadda eegna, 3 million baa ku nool waxa weeyaan gobolka Maroodijeexo keliya. Hargeysa, magaalada degmada Hargeysa waxa u hoydaa 1.2 million baa ayaa u hoyda. Haddama fahant? Markaa fiiri, waxaa lagu onayaa meesha laho baashi waa tii bir dhexda la tiro koobay, Laascaanood 40,000 oo qof baa ku nool gebigeedaba, 40,000 oo qof. Hal dabaqo ina Jabuuti uu leeyahay mooyaane, dabaq kalena kama dhisana. Magaalo kaloo harti ay degaan oo dabaq ka dhisan yihiin maba jirtaba, oo wallaahi wa bilaahi watullaahi. Haddama garad? Fiiri, ina Siyaad Barre berigu dalka haystay ayaa tuulooyinkii ay degi jireen buu yidhi meel heblaaya waa degmo, meel heblaaya waa degmo. Waxoodu waa braankii weeyaan, ma fahan? Wasmo wallaahi anigu runtaan ka hadlaya. Marka waxaan idiin sheegayaa horta xaqiiqadana kusoo laabanaya.
Hawiye.
Waar Garowe Boosaasaas kuwa ka dhisan dabaqyadu waryaahe.
Walaal, waxaasi waa iska waxa weye sabada weeyaan. Ii kaadi walaal.
Teeda kale Laascaanood berigii dadkii inta ka qaxay ma xasuusataan intay ahaayeen?
Walaal, waa sabada walaal, maxaa ma ogeeyay balkaadi gal macnaha ma haysataa telefoon kale?
Aniga?
Telefoon kale ma haysataa walaal?
May, ma haysto walaal, sorry.
Dee haddaba naga daa, waxbaa la eegaa, waxbaa soo baadha oo gogolaha gal oo waxa weeye
Haa, waan ogahay, waan la socdaa, laakiin intay ahaayeen baan bala yaabanahay anugu berigii intii qaxday lagu soo sheegay, ma garatay? Anoo moodi jiray dee dad badan inay meesha degan yihiin baanba berigii yaaba.
Ilaahay igu Anigu waxaan ciyaar markaa waxaan kusoo laabanaya doodi baan kusoo laabanaya ninka Kaariye.
Ay care.
Kaariye in adeer, Hawiye dal ma wadaagno, deegaan ma wadaagno, xuduud ma wadaagno. Iyaga haddaynu dowlad noqono iyo haddaynu noqonba wax kaga xumaadaa ma jiraan. Laakiin nimanka Daarood ee aan dhulka isku hayno, ee aanu Sanaag isku hayno, ee aanu Sool isku hayno, haddii maanta Somaliland ay awood ku hesho oo ay dowlad ku noqoto, waa geeri bay u tahay. Marka ninka Daarood in Somaliland waxa weeyaan ay dowlad noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi baanu waxa weeyaanay hadduu 42,000 oo 400,000 oo wiil ku waayo, waxa weeyaan ma aqbalayo. Laakiin ninka Hawiye laynoo qaatay Xasan Sheekh Maxamuudna markuu Somaliland la aqoonsaday xusayra kordhaan dhowr dumar ah oo qaxoontiyada ku jira oo ayuu buskoldhiq u qaybiyaa, meelaha ka mudaharada buu dhahaa. Deetana mise dhahaa Somaliland waa gobol, Somaliland waa gobol bes, wax dambe ka hadlayana ma aragti.
Isaga Xamar gubay, isaga gubay, isaga dadkiisa gubayba. Marka siyaasad xumadiisu waxay u fiican tahay, eeg, siyaasad xumadiisu waxay u fiican tahay adduunka tusaysaa.
Isaga dadkiisa
Eeg, anigu waa sababtaan u leeyahay weyaan, Daarodan waa reabtigay, aadna waan u jeclahay, laakiin waxaan ogahay inay siyaasiyiin yihiin oo inay caqli badan yihiin. Haddii ay kursigaa ku fadhiistaan, xataa markay diblomaasiga adduunka tegayaan, dee waad arkaysa Farmaajo siduu u qirtay genocidekii, wuu qirtay genocide waanu ku samaynay walaalahayn, laakiin waanu xalinaynaa, waqti han la siiyo intay buu yidhi. Eeg caqliga markan uu kan Xasan Sheekh hayo kii Hawiyaha halkan intuu kasoo buduxu kuleeyahay weligeedba may dhicinba, waraaqihii baa lagu horhayaa. Marka beentiisaa la arkayaa, wixiisaa la arkayaa, siyaasadda caalamka ma yaqaanaan. Qof Somalilander markuu wax sameeyo unbay ka daba cararaan un. Marka annaga way inoo fiican tahay markay iyagu sidaas adduunkao dhan uu arko siyaasad xumadoodaas, annaga ictiraafkeeni baa maalinba maalinta dambe noo biloolaya, ma fahmaysaa? Marka kuwa caqliga badan ee beriga hore lugta inagaga dhiganaa waa Daarood, anigu waan garanayaa hadda. Laakiin mar hadday Hawiyihii yidhahdeen saasaanu rabnaa, annagaa rabna islaanta lacagta ku sawiranaa, jijiidano, guryaha waa laga bixinaa, biraa baryaha la iskastuuraa, aqalkaana anaa iskale u daayay iyo cambuuladooda, annaga it's good for us. Eg iyadoon la isnacbeen bay annaga inoo fiican tahay, siyaasad ahaan bay inoogu fiican tahay. Marka anigu waxaan ku haystaa qoladaa markay TV-ga hor istaagaanna allaya wax siiyey leh ee inta halka fadhiistaan maaragta wax walba ilaabaya.
Marka Waa Ilaahay wax siiyey, waa kuwii.
Helbaas Helbaas kuwa ee albaabada laga soo xidhanayo. Kuwaasaan anigu rabaa, kuwaasa haystaa la dal xoreeyay.
Dhalinyaro badan marka waxaa laga dhaadhiciyey ana waxa weeyaan intaasoo degmaanu degnaa, intaasoo wax baanu degnaa. War waxaad ogaataan Daaroodkan odhanaya ma intaasoo magaalanu degnaa, ilaaha macbuudkan ku dhaartay waxa ay degmooyinka ku sheeganayaan ee deegaanka ku sheeganayaan tuulooyin hoos yimaada Ceel Afweyn iyo Burco ayaa kana dad badan kana dhismo badan, ma garat? War reer yar weeyaan, wallaahi wallah, run baan idiin sheegay. Marka waxa weeye
Filijow, horta Filijow, haaya inaad siyaasadii hore ay ku shaqayn jireen nimanka Daarood maanta xaqiiqaday soo ogaadeen. Maanta Puntland heshiis baynu nahay, xaqiiqaday soo ogaadeen oo gidaarkay soo taabteen, iyagii baa yaaqiilanaya wiilana taagan, ilma adeerayaal.
Waana xaqiiqi bay ogaadeen, hana odhanaya imanka kursiga markay ku fadhiistaan bay xiniyo la soo baxayaan.
Meel yar baan kaa tusaya, meel yar baan kaa tusaya.
Waxay ku wanaagsan
Haddaad moodayso in Daarood wada socdo ama wax yar ii kaadi Filinja inaad raaye.
oo ay dhibano yihiin, dhegeyso. Daaroodkii qayb waxay dhibano yihiin Hawiye, qaybna waxay dhibano yihiin Isaaq.
In yar ii kaadi walaalahay, meel yar baan wax kaa tusayaa.
Waxa weeyaan maalinta xiniya kugu helaan khalaas way ku dhamaatay.
Bal horta inaad ii kaadi maya, inaad maanta runi run bay joogtaaye.
Yani waxa Eeg eeg Kaariyow, yani Hawiyuhu dhibaatada haysata waxa weeyaan ma ogola in Somaliland iyo nidaamkan iyo dowladdan iyo calankan iyo sharaftan iyo dowladnimadan inay shaqayso, way ka dhimanayaan.
Inaad meeshan wax kaa tusaya waxa weeyaan iminka dagaal baa laynagu soo qaaday berigii dhaweydee Sool Bari lagu dagaalamayay. Dagaalkaa Sool Bari lagu soo qaaday Puntland qayb bay ka ahayd, waa run, qayb bay ka ahayd. Maxay ku dagaalamaysay? Waxay u dagaalamaysay dastuurkeeda waxa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Buuhoodle ayaa ku jira dastuurkeeda. Xin baa loo sameeyey Puntland markii hore, taa waynu isla wada qirsannahay. 91-kii baynu calankeena taagnay, Somaliland ku dhawaaqnay. Waxay yidhaahdeen waa kuwii halkaa isugu tegey Dhulbahanta. Markii hore waxbay nala samaysteen, mar labaadkii haddana way yaaceen oo Puntland bay tageen. In allaale inta ay degaan waxay kula midoobeen dhammaan cuqaashoodu inay Puntland haddana wax ka samaystaan. Haddana way soo yaaceen oo inaga inoo yimaadeen. Waayahay, intaasoo dhan markaad kasoo gudubta aynu isla ognahay Aasaaskii labada maxay dhahdaye Somaliland markii lagu dhawaaqay.
Inaadan hal su-aal kugu dareen, ma hore usoo yaacaan? Beri hore soo yaacaan dadka miyaa? Hadda un maaha miya?
Marna Puntland bay tegayeen weligoodba, marna Somaliland beriikaadi asmay. Marka inaadan waxaa dhacday dagaalkii maalmihii dhaweyto la keenay, waxaad og tihiin in maxaa dhahday militariga, maxaa dhahday Maraykanku ay dhoolatus military ku samaynayeen Berbera, in ceel shidaala xood magaalada la yidhahdo laga afgoynayay. Isla markaaba dagaal dibadda laga soo raray baa dadkii horta Sool Bari la dhex keenay. Dagaalku halkaasuu ku qarxay. Puntland waa runo, way soo gashay iyadoo ficilna dhinac ka tusaysa, reer ahaana ku gelaysa, dastuurkeedana ay ku jiraan. Waxay u dagaalamayeen waa run, in badan bay Soomaali weyn u dagaalamayeen iyo xinka Somaliland, laakiin maanta gidaarkii bay soo taabteen oo iyagii baa yaqiilanaya wiilana taagan. Haddii inaadan ay qadiyad ka dhaba tahay oo qadiyad Daarood tahay oo Daarood isku mid yahay, inaadan Sool Bari baa ku biiri lahayd Puntland. Iyagii bay ka dhex taagan tahay maanta oo adduunka isugu nacab. Ma garatay? Marka waxaad ogaataan, war innagu maanta Puntland heshiis baynu la nahay. Waxay Puntland og tahay, Puntland weliba siyaasiyiinteedu, dadkeedu waa dad caqli badan. Reerka Majeerteenka la yidhaha aad bay uga horreeyaan dadka Soomaalida kale. Run marka la doonayo, waa dad nabadgelyo raba, dowladnimo raba, ilbaxnimo iyo dilayba kuriya horumar jecel sideenoo kale. Siyaad Barre labadii reer uu la dagaalamayana Majeerteeniya bay ahaayeen iyo Isaaq. Ma garatay?
Waa kii dadka, waa kii leynayay ee dhibaatada geysanaya, waxa weeye ceelalka ku gurayay. Waa run wey.
Aad iyo aad inaadeer. Marka inaadeer Nimankaa Puntland dhistay sideena nabadgelyay jecel yihiin, horumar bay rabaan.
waa siyaasi.
Ma garatay? Anigu ma garanayo wax allaale wax lagu colaadiyo. Haddii la leeyahay dagaalkii Sool Bari bay ka qayb qaateenna, war inaadeer dastuurkeedu ku jiro.
Haye. Haye.
Laakiin maanta Isug filinta, intaasaan dhamaynaya, waan dhamaynaya.
Inaad ninkan uu nawaalaya.
Halkaa soo gabagabay, halkaa soo gabagabay.
Halkaasaan ku gabagabaynaya.
Gabagabay, ninkan wuu meel kale la kacay, waxba ma fahansaneen.
Iikaadi, haddii la leeyahay dagaalkii Sool Bari bay ka qayb qaateen oo saasaan u nacmina, war anigu waxaan leeyahay dantoodaa ku jirtay maanta. Laakiinse maanta inaadeer, maanta waxay ogyihiin xaqiiqada. Haddii daaroodnimo jirto iyagaa israaci lahaa. Dee ninkii wax garanaya talada goyn karun baana inaa ilmaadre. Maanta heshiis bayn leenahay innagu Puntland. Waa kuwa siyaasigooda dhan uu leeyahay, war Somaliland hadday go'aysa annaga wax alaale wax naga galay male.
Waaya inaad dhegeyso.
Innagu iyagaynu deris la nahay.
Kaariyo laan dhegeyso.
Dee bal walaal intaan dhameeyeysu, walaal intaan dhameeyo.
Halkaa ha ka dhamaystay, u kaadi, halkaa ha ka dhamaystay.
Halkaa dhameeyo inaadeer. Marka waxa weeye iyagu Soomaaliya waxay ka ridinayaan, annaga waxba nagama gelin, laakiin annagu heshiis baynu kala saxeexanay, waayo deris baynu nahay, nabadgelyadooda iyo teennuna waa isku xidhan tahay. Annagu Puntland waa taageersanay. Anigu aad baan idiin salaamaya.
Waa bilahi tawfiiq.
Daba ii kaadi. Horta anigu hadda mid baan kuu sheegaya, xaqiiqada dhabta baan kuu sheegaya. Nimankaa Majeerteen ama reer Puntland waa niman laandheero ah, boqortooyo weeyaan. Hadeeg waana dad waxa weeyaan lala noolaan karayo, lala dhaqmi karayo, oo siyaasadana wax ka yaqaano weeyaan. Lama caasiyo macnaha oo rag Daarood ah, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabta ah. Nimanka la dhaho waxa weeyaan Majeerteen ama reer Puntland waa niman waxa weeyaan gobonimadana wax ka yaqaana, dagaalkana wax ka yaqaana, waxa weeyaan ma garanaysa xagga siyaasadana wax ka yaqaana. Laakiin realitygan kuu sheegan argacali, maanta adigu wixii isleefleef ka yaraaya arrimihii siyaasadaha iyo wixii noocaa ayaad run moode. Dhegayso, maanta inaynu waxa weeyaan ma garanaysaa Majeerteenka intaynu qaadno, aynu waxa weeyaan federaalka geyno oo madaxweyne xildhibaanadanu u codayaan oo ay madaxweyne noqdaan, qof kasta oo waayeela ama waxgarad ah ama siyaasi ah oo Somaliland qadiyadeeda aaminsan ma ka shaqaynayo. Wax dhicaysana maaha, weligeed ma dhacayso. Waxa aynu heshiiska ku nahay maanta ee aynu waxa weeyaan ka wada shaqaynaynaa maadaama uu deris aynu nahay, in ganacsigeenu isdhex maro, inaynu waxa weeye dhinaca amniga waxa weeyaan ama qolooyinkan waxa weeyaan xagjirka ah aynu ka wada shaqeyno, sidii aynu waxa weeyaan labada dhinacba ma garanaysa garab iska siino. Siyaasado noocaasa oo iyagana dani ay ugu jirto, inakana dani inoogu jirto, dadka shacabka ay isdhex galaan waxa weeyaanay baa meesha taalla. Laakiin siyaasad marka meesha ay timaado, adigu waxbaad aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay Somalilander inaad tahay, in dal madax bannaan aad tahay, iyaguna waxa ay ka mid yihiin dowladda federaalka ahay. Hadda ma fahan? Marka dhul iyo deegaana way naga dhexeeyaan oo waa kuwana dee Puntland baran iyo dhahar bay fadhidaa. Hadda walaal fahan, taa markaan ka imaado, siyaasiyiinta waxa weeyaan reer Somaliland ee qadiyadda Somaliland aaminsan, ee Somaliland inay dowlad noqoto aaminsan, nin Harti ah, Daarood ah, hadda waa Daarood, Harti ba iska daa, nin Daarood ah intaynu riixino oo aynu qaadno inaynu kursigaa geyno, wax ka suuragala maaha, wax dhacayana maaha. Sababtana waa kuu sheegaya. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baad la yaabanta, laakiin waxaa ka xumaan doona hadeeg Oo waxa weeyaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doono sidii aad waxa weeyaan u noqon lahayd maamul yar oo hoos yimaada waxa weeyaan Soomaaliya, qaran aadan u noqon lahayn. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyay in ka badan ayuu ka shaqeynaya. Deni Soomaha ka Puntland madaxweynaha ka ah. Deniga maanta waxa weeyaan Puntland madaxweynaha ka ah ee aynu leenahay arrimaha diblomaasiyadeed ay naga dhexeeyaan. Wallaahi bilaahi oo tullaahi, maalinta kursigaa tago dagaalku Xasan Sheekh Maxamuud inala galay mid ka xun oo weliba caqligii nimankan Xasan Sheekh Maxamuud cambuulo iska cunayaa oo siyaasadda waxba ka fahmi maayo, isagoo joogo wataa in layla aqoonsaday. Maanta rajada ugu fiican aynu qabnee, kuwani waa very smart weeyaan, waa aad bay u caqli badan yihiin. Dagaal diblomaasiyadeed oo waxa weeyaan aan Somaliland aanay mahadin doonin ayuu kula geli doonaa Deni. Laakiin waxaan taa Ilaahay baan waxaan ugu mahad celinaya siyaasiyiinta inagu matasha Somaliland iyo waxa weeyaan waxgaradka Somaliland inagu matala. Sida anigu hadda aan kuleeyahay iyo si ka weyn bay u fahansan yihiin waxan. Marka nin weynna waad ahayd, inaad wax fahantaan loo baahan yahay.
Halkaa ma ka fahantay Kaariyow, maadaama ninkani dee nin
In qiira ay ku qaadano.
Kaste gaariyow, annagu wax kasta maaragtay meesha Ay, intaada ku
Hal qodob baan ku noqonayaa, hal qodob oo keliya.
Halkaa miyaad fahantay Kaariyow?
noqonaan dadka Gabdhaha kalena aynu siinay ilmaada reer, innagu ba isku celin saddexdeena.
Hablaha kale Walaa soo dhawaada, waa baarlamaankii weeye meesha. Halo.
Kaariyo walaalo, eeg, mid baan kuu sheegayaa.
Nimcano Salaam, insha Allah beri soo xojinaa markay soo dhamaystaan.
Haa, siyaasad xumada taallaa waa ta annaga aqoonsiga inoo keenaysa. Maanta Puntland iyo innagu waxaynu heshiiska ku nahay waxa weeye waa la soo shabiyey. Xabuulada cunay baa soo shabiyo. Unukaale markii la yidhi in la soo eryaday bay yidhahdeen yaa unukaale ha meeshoodii iskaga soo carareen. Yaa saasaynu isku leefleefaynaa, la soco, laakiin unukaale daasaan annagu ku jecelnahay Hawiyaha.
Marka unukaala taageersantaa adiga, unukaale.
Hawiye unukaale Waayo, eeg, dhegeyso, intay unukaale yidhahdaan bay Xamar xataa liqayaano, war uma hayaano. Waa kaa islaanta lacagta ku sawirnayd, waa ka jiiday odaygii. Eeg, siyaasadda caalamkana waxba kama yaqaanaano. Hadday caddaanba arkaanba distun bay hoos dhiganayaan. Noogu soo rid annaga islaam baa maalin naga jabtay meel halkaana xabaala ija waa kan abaa nooga bay yaqaanaan. Daaroodku laakiin waa very smart, siyaasaddan way yaqaanaan. Intay halkaa kursiga ku fadhiistaan oy Xamartaa joogaan bay wallaahi bilaahi waanaynu isgaadhnaa, gacanteenu way isgaadhaaye. Ayay waxaan kuri Sool iyo Sanaagtan hadda naqaskaynu ku haynaa mogta, iyaguna dhinacaas hadda Puntland kasoo riixaysaa markii la yidhi unukaale, inaguna halkan kasoo riixnay, meel yar baynu u goobanay, annaun baynu halkaa yar ka dhignay. Intay halkaa kugu fadhiistaan bay dhihi marna Ilmaadeernimo kuu tuman doonaan oo dooladnimo kuu tuman doonaan, marna calanka Soomaaliya kuu tuman doonaan.
Asma iyo Filinjow, mid baa idinka maqan. Hal qodob. Hal qodob baa idinka maqan, Asmay.
Way ka adag tahayba.
Horta Maanta meelaad ka cabsataan ma joogtaan. Waa ka baxaya anigu, qodobkaasun baan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Maanta meelaad ka cabsataan ma joogtaan, dal la ictiraafay baad tihiin. Haddaad isleedihiin dagaal baa halkaa idinkaga soo kacaya, war maanta heshiisyadii ugu waaweynaa bay Somaliland iyo Israa'iil wada galeen. Madaxyadii hubka nukliyeerka lasoo dhigayaa Berbera. Soomaali yar yar iyo
De maya, de personal information, personal information.
Iikaadiya, iikaadiya. Inta keliya aan idiin sheegaya waxa weeyaan, war aniga Puntland deris bay la tahay, nabadgelya la gashay, ma garatay? Dagaalaan kaga cabsanayaana ma jire. Hadduu Deni tegaya iyo haddii kaleba xaqiiqada jirta wuu ogayay isaga laftiisu, waayo isagana Imaaraadka gacanta ku haya, anigana siyaasadayda arrimaha dibadda Imaaraadka ka shaqaynaya, ma garateen? Waxaad uga cabsataan ilmaadareyaalow Puntland ma jirtee, waa deris aan uga calnahay baanu ahaanaynaa. Cabsi aan ka qabo inay maxay dhahday deegaanadayda kusoo durkaanna ma jirto. Taana meel baa la isla dhigay, dowladdeena meel isla dhigay mar hore.
Waruu ku dhadhagaya Shaashada garaaca.
Hore uga soco dadka kale.
Qoladii wax daawata way.
Ma ka soo dhamaatay?
Halkaa ka qaado baashow.
Ha, inaad waad mahadsantay dhammaan, waan salaamay hablaha iyo wiilashaaba. Wani horta siyaasaddu saaxiib joogta sideeda ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Nimanka Puntlandna dee labadeena danteena gashay inaynu, ma garanaysaa, aynu heshiino oo siyaasadda ka heshiino. Iyaguna de qolada koonfurta ay ka tirsan yihiin bay ishayaan oo ay dhibaato ka tirsanayaan oo maamulka ay isku hayaan ay ka wada tirsan yihiin. Inaguna dee jamhuuriyad gooniya baynu nahay oo dee ka madax bannaan. Markaasna dee ninka waxay nagu dhibaata ninka meesha xukumaya ee federaalka fadhiya. Marka waxa weeye ama Puntland ninka soo ha yimaado ama kuwan haddeer maanta haystaa ha joogaan, horta innaga waxa dhibaataa warwarinahayaa horta ma jirto. Taa ha la ogaado, ayaan dadka warwar la gelin ama magaranaysa la cabsi gelin. Hadii la nin Daarooda soo noqonaya, shalayba Daarood waa joogay, tii kasii horreeyna waa joogeen, wax faqri badan oo udhexeeyaana ma jirto. Laakiin innaga muhiimadda waxa weeye cadowgaaga
Yani weligood bay dee talinayeen oo joogeen oo waxna may sameynayn.
Haa, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiib. Markastaba inaynu xulufo helno ama iyaga laftigooda kala furfurno ama iyaga laftigooda dhex galnana waa mid wanaagsan wey. Oo inaad cadowgaaga weligaad ka maqnaata maaha, oo inaad la socoto xaaladooda, inaad siyaasadooda la socotana waa wanaagsan tahay. Qolada Puntlandana Dee Ilaahay baa deris inaga dhigay innaka inaynu markasta wanaag ku wada noolaano oo aynu deris wanaag ku wada noolaano oo aynu nabad ku wada noolaano way wanaagsantahay. Waa in nimanka hadda koonfurta ee Hawiyaha dee deegaan ma lihin, xuduudna ma lihin, meelna iskama soo gaadhno. Waxaa isu keena dee waa siyaasadda wey. Siyaasaddiina maanta waad aragteen, maanta madaxweyne Kenya ka hadlayey oo dhulka la dhacayay, haddana xalan ay ku jiraan shirkii ugu dambeeyey oo lagu soo kala kacay. Marka iyaga laftigooda dee waa naf ma hayaan, waxa weeye waa la bakhtaafuufayaa. Halkii ugu dambeysana way maraysaa. U malayn maayo sanadka inay Soomaaliya sii jiraysa anugu. Soomaaliyana Somalilandna rajo weyn bay leedahay, waad ogtihiin warkeeda. Marka ilmadeer waxaa isku ha isku waqti badan ha iska gelinina. Wax werwera haba yaraatee ma jirto ama dee
Yani waxa weeyaan maadaama Baashow nin aqoon-yahana oo wax bartay oo muddo dheer wax baranayay oo siyaasadana aad u daawado bahasha yaqaana, unukaa leh iyo nimankan Daarood iyo ma xagga siyaasadda marka la eegayo ila waxbaa la eegaa moogta, unukaale iyo nimanka Daaroodka waa yaba.
Inaadana horta waa laba midoo nimankan dee Daaraadku waa niman ka xarka badan, waana ka siyaasad badan runtii marka la eego, laakiin maanta itaal badan ma hayaan nimanka Hawiye. Dee caasimadii bay yeesheen, caasimadii bay dul fadhiisteen. Marka iyaga laftood maanta Daaroodka itaal ma hayaan, laakiin nimanka Hawiye iyagu siyaasad ma hayaan yaa.
Talmayaana.
Sheegaynay un ma aragtaa, waa laysku wada raacay qoladaa reabtigaya inay naar naar yihiin, laakiin hadda unukaale inta la yidhi muufo iyo cambuulo inta loogu darsaday saliid macsar in halkaa loo fadhiistay oo labada daamba lagu cuno Unukaale la yidhi.
Yani unukaale u weeye de Asmaay. Unukaale uga dhow.
Malabani, malabani, malabani baa loo cunay wallahi, malabani.
Laakiin annaga waxay dari inoogu jirtaa.
Maxaa tiri? Malabaaliya.
Anigu waxaan isleeyahay, dhegeyso, eeg walaalo, aniga waxay dari inoogu jirtaa baan leeyahay inta ay qoladaas siyaasadda xun leh ay halkaa fadhiyaan.
Malabanida way shaqaysanayo.
Kenya rifaysaa tiri hadda nin Daarood hadduu halkaa ku fadhi lama Kenya rifi lahayn, ma rifi lahayn Kenya maanta, laakiin kaa u fadhiya ee xabuulada u karinaya kolla adduunkana disida daba wada, kaasaa wanaagsan oo caalamka tusaya failed state kan dey walaal.
Yani haaye ma Hawiyaha mise?
U fiican annaga inoo fiican markay Somaliland inuu halkaas ka saarnaado, waayo waxaba isagaa duminaya.
War inaa ma taqaanaa?
Intii uu ninka Daaroodka soo dhisay, dhegeysta, ninka Daaroodka intii uu xadhka soo xidhxidhay uu soo dhisay wax cajiiba ka soo saaray, uu dastuur iyo system iyo wixii sameeyey, soo ku yidhi dastuurka Daaroodaa noo soo biima aska googoyno dhulkaale. Eg, maadaamay sidaa yihiin dad noocaasa Ilaahay ka dhigay oo uu sameeyey oon wixii fahansanayn oo iska dhagala, inta u hadhan iyagaa duminaya. Laakiin hadduu Daarood halkaa fadhiisto, Daarood intuu wadankoodana u dhiso, Soomaaliyana u quwadeeyo, ayuu innagana inaga soo xidhnay xiniyaha inoola soo baxaya hadhow tool. Imankana waa abtigeen iyo adeerkeen, shakaad haysaa. Marka anigu waxaan jeclahay qolada cambuulada inay
Marka waxa weeyaan ninka ninka yani waxa weeye marna aad la dagaalamayso marna aad la heshiinaysaa dhow kaasaa dhow.
Waxaan kaga baxayaa hadalka. War hadalka waxaan kaga baxayaa, hablahana waa soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan leenahay, iyagana waa siinaynaa. Horta waxa weeyaan nimankaa in maadeereen middaa idiin sheegay, nimankaa malabaanida iska cunaya ee iska qadaadweynta ah ee iska masaakiinta ah ee maanta xukuumadda waxa weeyaan caasimadii fadhiya ee uunla kaali taagan ee maanta waxa weeyaan ma garanaysaa Daaroodkii kala cayriyey, danta Somaliland bay ka shaqeynayaan. Waa xaqiiqada dhabtaa. Maanta Daaroodkii laba ayay u qaybsameen. Qaybi waa kuwan oo Somalilandtay macnaha iyo halkan ay dee hoos fadhiyaan oo waxa weeyaan ay kasoo raadiyeen alanays iyo inay la yeeshaan macnaha isha inay macnaha la yeeshaan waxa weeyaan xulafo oo dee Puntland waa kuwa maanta innakii waxa weeyaan nafteena ga qaybina inaad waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud baa ilbaabka ka soo xidhay, ma garad. Marka horta nimankii Daarood maanta meel laba ma haystaan, jaalis weyn baynu markaa haysanaa. Fiiri, iyaga innaga waxay inoogu badisaa inay sidaa ahaadaanoo qaybna halkan ay waxa weeyaan Somalilandtii lahaa ha loo heshiiyo.
Nimcaanow, Facebooka fiiri, Facebooka.
Ma war baa yaalla?
Bidhaan baa wuxuu soo dhigay madaxweynihii Somaliland markuu hadda kusoo noqday, war weyn baa la filayaa hadda oo lagu dhawaaqi doonaa. Cabdi Bidhaan Daahir waad garanaysaa yarka.
Saake ahayd waan ogi.
War anigu niyo hal nin baan dhegeystaa anigu, Axmed Seekaan dhegeystaa niyo, Axmed Seeka ninkaa yar baa xaqiiqada iyo runta sheega, ma garad.
Ya may hadda saacad ka hor.
Marka bal anego aan aneega bal.
Haa, weriye Axmed Seeko.
Ninkaa waa nin yaroo jira oo
Waar maya horta madaxweynuhu ha nasto, war baa jira, warar waaweyn baa jira oo fooday nagu soo haya. Marka calaamada ha la diyaarsado sida.
Horna markaani wey waxa weeyaanay Somaliland maanta ducana uma baahna, habaarna uma baahna, ama Daarood ha yimaado ama markaad waxaanu soo laabano runta ama Hawiyaba ha jooge, Somaliland maanta way socotay, cid wax ka qaban karaysana ma laha. Caalamkao dhan baa wata, dunidoo dhan baa wadata. Waxa weeyaanay Soomaali yaroo xunoo waxa weeyaanay macnaha maradu xagga dambe ugu xidhan tahayoo miskiin ahina waxba kama qaban karayo, waxna kama bedeli karayo. Soomaaliya maanta iyadii baa tabcaana, 1991ka halkii ay ka timi bay ku socotaa. Qolada Hawiyena shalayna waxa weeye dalkan dee Xamar iyagaa waxa weye xagga kale u rogay, imankana iyagaa xagga kale u rogi doona. Marka warniyo waxa weeyaan balan wararka fiirfiirinaya, waa idin salaamaya.
Hay gabdhaha ku socda walaalayaal, amiirada iyo gabadha kale dumarka ugu qoran tahay.
Sii daaya hablaha sharafta leh. Amiiro qurxay, soo dhawow baraagey. Inantaa kala walaala, magacaaga meesha kuguma qorna, sii daaya.
Walaala, waan ku qoranhaya Dun Xariira la yihahdo. Horta barasho wanaagsan, waan idin salaama.
Barasho wanaagsan walaala, soo dhawow.
Haa, adiga iyo Asmana si gaaraan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Qurxay.
Followna waan idiin haya, ii soo celiya followda, waan idin daawadaa.
Waa kuu soo celinay baby, diyaar.
Ku soo celiya Dun Xariira.
Haa, Dun Xariir, haa, Dun Xariir iyo shaal weliba.
Good, haye, soo dhawow walaasha.
Haa, marka aad baan horta idiin salaamaya. Dee topigiin ugu dheeraaday dheeraaday, muddana waan idinla saaraa, ma garateen? Marka waxaan rabay marka hore inaan ka qayb qaato inamadii aa lahaydeen waa la xidhxidhay, ma garateen?
Waay.
Waxaa socotaanba siyaasadii iyo waxaan ku idhi wixii aynu isku hayna qadaad weyn ba gasheen. Hase ahaatee hadda taa wadaan baan idinkala qayb qaadanayaa. Horta Asma iyo adiga iyo inanka kale.
Hore tii horena ku darsa, tan taana soo jidh. Qaar
Haa.
Sii daa, sii daa,
baa u xidhan.
Adiga Asma iyo inankaas maxaa ugu qoran?
sii daa.
Ma arko magaciisa si fiican, ma arko, glasses baan xidhaaye, sorry. Marka glasses bay iga maqan, marka
Dhib male.
Filiniya.
magaciisa ma akhri karayo. Anyway, inankaa Asma la gudboon ee naga sarreeya iyo Asma laba iyo inanka Nicmaan, saddexdii naasiba horta ra'yigii aa qabtaan baan aniguna qaba, ma garateen?
Filiniya.
Oo ah inuu inoo fiican yahay inaga reerka layada Hawiye ama Xasanka hadda joogo. Aan odhan lahaa xataa Xasana soo noqdo. Anigu waa taageersanahay, waxaana u taageersanahay sababta waxa weeyaan isagu wuxuu inaga qaadaya male, isagoo halkaa fadhiya oo sidaa weli madaxweyne u ah wadanka uu joogo ama uu dee hadda hayo ayaa layna aqoonsaday. Wuxuu inaga bedelayna male. Wuxuu inoo qarsaday oo inoola hadhayn ma jirto, waxna inagama qaadin. Derisna lama nihin. Marka isaga anigu waxaan jeclaan lahaa inuu soo noqdo hadduu uu sii joogo. Marka isagoo lala shaqayn karaa. Maxaa la yihahdaa, waa runa, waa sheegteen oo ka wada dhawaajiseen oo waxaad tirahdeen ma yaqaanin siyaasadda dibadda. Dee waa waxa looga guulaystayba, siyaasadda dibadeed waxba kama oga, deris lama nihin, halkaa tuurtuurkiisa waxba inagama dhibayo, wadabeeraan saaranahay, maxay dhiisadiisu iga dhibaysaa weeyaan oo kale weeyaan. Marka laakiinse waxa inaga inoo daran mar walba oo maxaa la yihahdaa aynu fiican inaynu mar walba iska jirno reerka Daarood la yiraahdo, especially reerka Harti la yiraahdo ee hadda dee dowladda ama aynu dariska nahay. Hadda waa aragteen waxa hadda inanka Kaariya wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, inaga inala saaxiib yihiinoo Puntland inaga inala tahay fareenoo dee waa kaas dee danteeda inaga dhex aragtay Puntland because waxay isku dhaceen Xamar.
Waxbay wadaan, waxbay jiidayaan.
Haa, waxay isku dhaceen Xamar, dantii Xamar ka lahayn bay waayeen. Maxaa la yidhahdaa, taas way watay inala dagaalamay, raggeena laynayeen. Marka waxa inoo keena waxa weeye iyaga dan wata. Hadda haddii aynu isku dhacno iminka now, haddaynu isku dhacno, way midoobayaan Daarood, ma beenba taasi? Way midoobayaan, hoostana way iskala socdaan, dushana waa ka maxaa la yidhahdaa, waxay ina tusaan inay dee isku xun yihiin. Laakiin ilaahuma hadda reer ka mid is qabano inay kulligood inta leeg yihiin ilaa ka NFD jooga, kulligood waa midoobayaan. Masixin bayna waxayna ku wada fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, hal saxan bay wax ku wada cunaan ama hal darin bay ku wada fadhiyaan kulligood. Waxaan ku idhi hal mar baa siidhigoodu isgaadhaa, waana reer qadiyad leh, qadiyad bay leeyihiin. Sidaa sheegteenna siyaasadana way yaqaaneen oo waxay ka yihiin waa gowdka siyaasadda way yihiin Soomaaliya.
Hawiyaha qadiyad leh. Waa Hawiyaha miya? Hawiyaha miya?
Ya?
Hawiyaha miya goodka siyaasadda Soomaaliya?
Maya, maya. Maya, Daaroodka, Daaroodka, Daaroodka.
Daaroodka.
Gowdka siyaasadda Soomaaliya weeyaan nimankaasi.
Waay.
Beena maaha taasi. Inta ay hadda ay iyagu isku dhacsan yihiin ba inaga ina beerlaxawsadaan, danba ino ugu jirta iyaga. Laakiin maanta hadday reer kamida aynu isqabano, way isu wada hiilinayaan ilaa waxa ciidanku ka imanaya oo isgaadhaya warku ilaa NFD. NFD waa ogti inta inoo jirto, inta kilomitir inoo jirto ayuu ka imanaya. Marka anigu waxaan taageersanahay opinionka ah nimanka Hawiye inay inaga danteena ku jirto, inaynu kala furfuro, ka dhex shaqaysano, ka dhex adeegano iyaga dowladda maxaa la yidhahdaa saaro.
Dul haray, sax. Dunharey, welibana waxa eg iyagu siyaasadna ma yaqaanaan Xamartaasi, dusuudda intay caalamka la hor fadhiyaan oy anu kaalada iska haynay, dastuurkii ay u sameeyeen Daaroodku ee loogu dadaalay xataa way iska jarjareen, ma yaqaanaan xataa waxaan annaga waxaan ma naqaan.
Ma garanayaan,
Ma garanaya wixii way iska jarjareen. Annaga intay markaa Iminka hadda Puntland way xanaaqsan tahay, reer Puntland hadda way xanaaqsan yihiin.
Laakiin ninka cadowga kugu ah.
Unukaale inta la yidhi dastuurkii iyo horumarkii ay la rabeen oo dhan ma la baabi'iyey. Annaga meesha fadhinayna ma la yidhi war nooga soo baxa, maxaa la yidhi, addoonka maha jooga unbaa la iska odhanaya.
Intaa Puntland intaa way inala heshiisba, inala heshiisbay tahay.
Absolute, hadda hadduu Dani ku fadhiisto, halkaasa colaadeenu ka bilaabmaysaa, ogaada.
Hadduu ku fadhiisto, laakiin Kala se maya, haba iskaga fadhiisto ume.
Meel xun bay ka bilaabaysaa.
Colaadba ma aha Inaadeer, colaad keliyaata ma aha. Marka caalamka tegaya ninka Daarood Farmaajo dhegayso, wuxuu yaqaanaa siyaasadda.
Buu soo xidhxidhayaa.
Suudkiisa isagoo gashan baa waxaa lagu yiri genocide baa Somaliland ka dhacay. Wuu aqbalay, wuu qiray, because waa nin wax akhriya, nin wax bartay, waa nin cilmi badan, siyaasadii u fadhido. Yes buu yidhi, way dhacday genocide. Waxaanu diyaar u nahay laakiin inaanu dadkeenna Waa Farmaajo.
Waa kee kaas waa kee?
Wuxuu yidhi genocide wuu dhacay, laakiin waxaanu diyaar u nahay inaanu dadkayga ka xaaltanno, caalamka waqtina siiya ku tahay. Masaa la yidhi okay, dadku haddayba xaaltameen waqti aynu siino. Eg watii nagu dhacday kii Hawiyaha ahay meesha fadhiya, UN fadhiya maalintii, laakiin markii la yidhi xasuuq ma dhacay, ma dhicin xasuuq, Soomaaliya xasuuq kama dhicin, Yuhuudda caruur baad dishaa, halkan baad samaysaa, wax xun baad, waa dadka noocaasa. Markaasaa saa inta loo eego
Marka yacni oday yaraa
Waa politician dee, Asmay, waa politician.
baarlamaanka dhexdiisa waxaa la yidhi, what is wrong with these people? Ha, yes. So kaa bila aqoontaaba inaga inoo fiicano.
Politician.
Hadda Xasan Sheekh Puntlandna waa kaa isku diray, ma garanaysaa?
Qof bilaa aqoon Asma, qof bilaa aqoon inooma wanaagsana.
Unuka hale laleeyahay dadkiis kacsan yihiin. Wixii way inoo fiican yahay, ma yaqaan aqoonba male. Haddaan maanta meel la istaaga Xasan Sheekh,
Waryaa
Waa iska jiijiidan kartaa, Nucmaano.
dhegeysta, Hal mid aan idiin sheego. Haddaan maanta Xasan Sheekh anigu kursi la soo fadhiisto Isug Amiira, inaadan systemka loo eegayo, sida ma aragtaye xuquuqaha aadamaha loo eegayo, waxaan aqaanaa, ma garanaysaa, dalkayga wuxuu ku horumarayo.
War Ribca maboosta socota maanta.
Intaaba ma jirto.
Oo kaalay, Asma, Asma.
Dhulkii waan iibinay, 95% heblaaya iska leh, distidaan caana iigu shuba intuu leeyahay buu caalamku arkaya how failed that person is. Ma fahantay? Marka annaga kanaa inoo fiican inoo joogo dusuudiisaas iyo macsaradiisa. Adigu macsara ma ugu shubaysaan tolnimo markay noqoto?
Oo Xasan wuxuu sitaa PhD buu sitaa.
Masaasaa PhD lagu sitaa?
Dee.
Waa ninkii gabadh uur le oo 7 bilood u diray tartanka adduunka.
Caqli bay u baahan tahay.
Tartanka orodka war ninka baa loo dirsan.
Gabadh uur leh oo 7 bilood ah ayaa la yidhi caalamka ka soo tartan.
Laakiin anigu Daaroodka aad baan u jecelahay Reabtigay waa inay eg way caqli badan yihiin. Maanta cadhaday qabaan ee unukaale la yidhi iyagoo usoo dadaalay wallahi oo dastuurka usoo dadaalay, dastuurkiina la jarjaro, la yidhi, waraaq miya nin Daarooda maa keena waraaqda, Daarooda waraaqda noo keenay intay yidhahdeen bay iska soo jarjareen. Intaa markaa ay ree abtigayna lasoo shabinayo, innaga faa'iida inooga soo dhex baxaysa meesha.
Haa, faa'iido weyn bay inoogu jirtaa haddaynu nahay reer Somaliland.
Laakiin qof siyaasad yaqaana ayaan halkaa geynayaa. No, no, walaal.
Waay
Because maadaama dadka inta isku ood wadaagta ay isku dhowoon bay isku hiilinaysaa. Ninka Daaroodka waa nin xabadana yaqaana, wanaagana yaqaana, darisnimadana yaqaana. Markaa in adeer horta Daarood waxaad kaga tusaale qaadataan reerka Ogaadeen. Maalintaynu suuqyadaynu gubtaan waa reerka keliyaata inoo soo gurmada, iyaguna aynu u gurmano. Dhaqan baa inaga dhexeeya, wadada aynu xidid nahay, wadadaynu xigaan lahay. Dee Hawiya hadduu maxaan kugu dhaha siyaasad yaqaano, uu dhulkiisa ku dhisto walaal, oo dhulkiisa nabad ka dhigto, oo maxaan kugu dhahdaye islaamahan uu kicinayo iyo masaakiintan uu maalin walba ku diganayo.
Amiira intuu isqarxiyo koranaya Isaaqaana qarxiyo noo Isaaqa qaraxa noo
Dee inaad muud galahaye rayigaaga ood ka hadasha rayigaaga.
Ha dhamayso, ha dhamayso, waa dhalinyaro, waa dhalinyaro, waqtiga sii ha dhamayso.
Inaad muud iska galdee saad u hadlayso uma hadlaye, maxaa qaldan? Waxaan kuu sheegayaa, Hawiye hadduu siyaasad leeyahay, maalin walba walaal hooyooyin muu barakiciyeen, masaakiin madaxa kagamuu taagnaadeen, dhulkiisi kala badh kala badh lagama haysteen. Ma garatay? In adeer Soomaaliya tataaganna waa la ogyahay, Hawiye wuxuu yahayna waa la ogyahay. Ninka Daarood Ismaaciil waa nin dowladnimadana wax ka yaqaana, maxaan ku leeyahay, gobonimadana wax ka yaqaana. Ma garatay adeer? Dadku way isdagaalaan, waana la kala badiyaa, waana la wada guulaystaa. Ninka Daarood Ismaaciil adeer waa nin xigaalka ah, waana nin dariska ah. Adeer, xabaddu way naga dhexaysa hadda, been maaha. Laakiin adeer, nin Hawiye ah, nin Daarood markii bartaa soo istaaga, adeer de ninka Daaroodkaan waxaan u aqaanaa nin waxna gudo waxna gala dee. Laakiin ninka Hawiye waxna ma gudo waxna ma gala. In adeer hadda wax gudo wax galo, in adeer dhowr iyo 60 sano ay Soomaaliya dhisantay, maxay nabad u keensan weyday? Maxay dadkeeda waa dowladda la aqoonsan yahaye ee caalamka oo dhani ka soo xidhay, macalxanana ka furan tahaye, maxaa ummadeeda ay maruun caqli u yeelan waayeenay, nabad u keeni waayeenay, dalkaa barwaaqada uga dhigi waayeenay, beerahooda u falan waayeen?
Adeer, dhulka intii qaniga ahayd Soomaaliya dad baa iska dul fadhiya. Marka aniga ninkaa Hawiyaha ayaa iska bilaa caqliga ayaa halkaa iska fadhiya koonfurta, aniga iga sheekeynine in adeer Somaliland baynu nahay, dowladnimadeena iyo ictiraafkeena iyo horumarkeena inagu aynu ka shaqeyno, inagu aynu teena macaansano. Ninka Hawiye waxba kaama gelin, waxba
Amiire, su'aalan ku weydiiyo. Ha, waxba inagama gelin, laakiin su'aalan ku weydiiyo.
Ninka Hawiye waa kii shalay ku xasuuqayay ee jareer iyo jileec ba isku kaa soo raacay.
Ha, inaadeer.
Habar irbuud galda asmaay qoraxey waa kii shalay isku kaa soo raacay. Maantada laftirkeedana waa ka kuu xuniyo tumanaya ee kugu leh adigoo taariikh leh oo dowladnimo samaystay oo dastuur samaystay oo calan samaystay oo maanta lagu ictiraafay. Waa ninka Xamar ka dhex barooranaya ee wadooyinka taagan ee maalin walba ooyaya ee la Somaliland annagaa xuknay oo maamul goboleed. Inaadan macaan, Somalilandna maamul goboleed maaha, waa dowladda ballaadhan, waana la ictiraafay. Caalamkii oo dhan baa indhaha nagu soo haya. Khayraadkayaga iyo badahayaga iyo dhulkayaga qaniga ayuu caalamku saa indhaha uga soo hayaa. Beri dhow, beri dhowna waxaanu noqonaynaa dowlad Soomaalida iyo Africa oo dhanba ka quwad ballaadhan baanu noqonaynaa, insha Allah. Marka adeer, aniga Hawiyahan dameerintaa igu qoro salaaxine reer Somaliland baa tiine.
Aan halkaa ka qaatay Haddaba aan halkaa ka qaatay.
Danihiina ka hadla, Danihiina ka hadla oo madaxweyne Cira ictiraafka uu keenay madaxweynaha la taageero.
Habaryow, soo dhawow, habaryow.
Waayahay, inanta dee muud geliya haddaba dee waayahay. Horta ilmaada rayaal waa idin salaamayaa, Imcaanow iyo ragga halkaa ku jira, Daweeye, Filinje, hablaha boqorada.
Boqolaad leedahay baan saaran.
Horta walaal, waayahay haddaba walaal, walaal, wallaahi, wallaahi shaqaan u socdaa.
Dee waad adag daranta, hadalka iska hagaaji naba taqaanide.
Free bal waayahay, ii yara kaag waayahay walaal.
Maya, xaaladayna.